Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa maanta ka hadlay taageero dhaqaale oo shirkado ganacsi ugu soo deeqeen dugsiga taxfiidka qur-aanka ee degmada Qoryaale. Gudoomiyaha oo maanta ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo shirkadahani ganacsi uu kala wareegaya deeqdan lacageed oo dhan $10,000 oo lagu qabtay isla gudaha degmada Qoryaale ayaa waxa uu ku baaqay shirkadaha ganacsiga ee Somaliland inay ka qayb qaataan doorka horumarneed ee sidan oo kale lagu taageerayo dhinaca waxbarashada.
Waxaan u baaqay shirkadaha lamida Telesom ee dalka degan in ay ka qayb galaan markaskan, inay caawiyaan.
Dugsigan taxfiidka qur-aanka ee maanta deeqdani loogu deeqay oo dugsi boarding ah ayaa waxa uu maanta deeqdani guddoonsiiyey maamulkiisa iyo maamulka degmada shirkado ganacsi oo iyagu ugu talagalay in lagu socodsiiyo howl maalmeedka waxbarashada. Sidoo kalena maamulaha dugsigani Jaamac Cabdilaahi oo maanta ka hadlayay deeqdani ayaa ku tilmaamay mid rajo gelinaysa tamarta waxbarashada. Waxaa kale oo uu warkiisaasi ku sheegay in dugsigani oo haatan wax ka bartaan arday ilaa gaadhaysa 70 arday ee hadafkiisu yahay in ay ka soo baxaan arday leh aqoon diimeed.
Waxaa loogu talagalay inay muddo kooban ay qur-aanka ay ku xifdiyaan. Ujeedada iyo hadafka ra-iisigahna waxa weeye inay kasoo baxaan arday aqoon diimeed iyo tarbiyo iyo marka wanaagsan iyo akhlaaq fiican leh.
Deeqdani lacageed ee gaadhay markaskani diiniga ah ayaa waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda Telesom.